Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaarnaa ee ka socday guddiga gurmadka abaare ee heer qaran ee socdaalka ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta deeq lacag oo gaadhaysa 71,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey guddiga gurmadka abaare ee gobolka Saraar. Deeqdan oo ay xukuumaddu kaga qayb qaadanayso gurmadka dhinaca biyodhaamiska ee gobolkani Saraar ayaa munaasabadii lagu wareejinayay waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, barasaabka gobolka Saraar, cuqaal, siyaasiyiin, sulaadiin iyo xubno kale, waxayna si qoto dheer uga xog warrameen baaxadda ay leedahay abaarta iyo biyo.
Waa gobol aad u baaxad weyn oo xadla leh Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Sool iyo Buuhoodle, wuxuuna ka kooban yahay 76 tuulo oo ay ku jiraan oo ka hoos baxaa toddoba degmo oo uu ka kooban yahay gobolka dhammaantii. Xagga fogaashahana waxay isu jiraan ilaa 190 kilomitir. Xagga biyaha, sanadihii dhammaaday roobabka oo aad u yaraa gobolkan Saraar, taasina ay ku keentay abaar iyo biyo la'aan. Gobolkan waxaa ka jira 16 ceel gacmood oo lagu waraabin jiray oo go'ay, oo runtii lix ka mid yihii ay ka mid yihiin Ulasan, Higlo, Habariheshay, Boqodharkeen iyo Qararo iyo Goljanno. 50 magaalo oo ku yaala baraaguhuna markii hore laga dhaamin jiray iyaguna way go'een. Biyaha waxaa looga soo dhaamiyaa Togdheer, foosadiina waxay ku timaadaa 25,000 ilaa 30,000. Biyo la'aantaasi oo ah laba aag, aagga Saraareed oo waqooyiga ah oo runtii soo guurto fara badani ku soo guurtay. Waxaa kaloo gobolkan dulsaar ku ah dadkaas soo guurtada ah. Waxaa kaloo jira IDP-yo fara badan oo runtii toddoba IDP ah oo runtii hay-adda barakacayaasha u diiwaan gasha.
Markaa wax soo qaybisaan ee lixda gobol ku dhawaaqdaan ee aanu Laascaanood dhegaysano annagaan durayn, waxaannu isnaana war maxaggaasa wixii laynii dhaafiyey. Waxaannu codsanaynaa sidii saaxiibaday sheegeen in wixii la qaybiyaba annaga maalintaa wixi aanu ka helno dee si gaarana lagu magacaabaanu codsanaynaa.
Gobolku wuxuu waa gobol distancekiisu intaa kale leeyahay. Booyadaha sida laga warramayo, 24kii saac bay waxay qaadaysaa hal booyad. Haddii la heli karo booyado kale oo qaranku leeyahay, waxaan codsanaynaa in nala soo kordhiyo. Waxaa kaloo aan halkan aan ka codsanaynaa oo aan codsanaynaa, haddaanu nahay dadweynaha halkan fadhiyay, cuqaasha iyo afkooda aanu ku hadlayno, dhaqaalaha inaydan dhayalsan gobolkan.
Haddana madaxweyne iyo wasiiro, halkan laba gobol baa isi saaran. Labada gobol ba idinkaa bixiyey, waa gobolka Saraar iyo gobolkii Cayneed. Sadka biyodhaamiska iyo baahida waa in laysugu daraa.
Salaan kadib, waxaan halkan la qabaa cuqaashii hore hadalkoodii. Madaxweyne ku-xigeen, gobolkani waa gobolkaa laguu sheegay, waa gobolkaa ballaadhan ee baaxadda leh, waana gobolka xoola dhaqatada Somaliland gobollada u badan buu ka mid yahay.
Iyo sidcaal dheer bay dee nagu noqonaysaa haddaanu isnaano qabta. Maalintaa noo timaadaan ha is odhannina nimanku hunguri weynaa. Wax isukaya gaadhay baanu doonaynaa inaa aad iyo aad aanu maalintaa idin weydiinno. Waa mahadsan tihiin. Kolley waxaan u malaynayaa ma yara oo taa maanta noogu soo tala gasheen ma yara. Waxaan kolley Caynaba xalayta ku maqlayay afar weliba iyagoo faqayoo leh ama dee taleefon midhan laga soo garaacayo laleeyahay, war madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga maanta, waa xaaladdu ma yara baa kii waliba lahaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka beeraha Maxamed Aadan, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah Faysal Cali Sheekh, waxayna ku dheeraadeen sida ay xukuumadda Somaliland uga warhayso heegankana ugu tahay inay wax la qabato dadka ay saamaynta ku yeesheen abaaraha baahsan iyo biyola'aanta ka jirta deegaamadani.
Marka taa horta sidaa ula socda. Ceelasha cusub ceel maaha, waa laba ceel. Caynaba waa ogtiina dee 2 bilood ka hor baanu ceelashii ka bilownay, waanay dhammaadeen. Maalin ilaa 2-3 cisho ka horna qalabkii mashiinadii iyo qalabkii kale lagu soo saaray dhamaystirkii baanu soo saarnay. Waa ogtiin shalayna xooluhu waa ka cabbayeen, maantana ceelasha waa dee biyo way soo tufeen oo iminkaynu soo booqan doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkan ceelkii hore weynaayo Caynaba la odhan jiray ee biyaha qadhaadhaaya la odhan jiray, berigii hore la odhan jiray biirta Caynaba, mishiinno waaweyn oo lagu nadiifiyaa baanu iyana idiin keennay oo maalintii 150 foosto oo nadiif ah oo biyo maysaxahaasoo kale soo saaraya.
Kuwaasuna dadka dee afcafka way ku filan yihiin.
Sanadkan oo ugu dambeeyeyna hadda bishii January 1000 qoys oo 6000 oo qof bil raashinkood ah baanu ku qaybinay. Maantana waxaanu u nimid in aanu ballan qaadno inaynu bilowno raashin qaybin cusub, 1500 oo qoys oo cusub oo noqonaya 9000 oo qof raashinkood hal bil ayaa registrationkeedu hadda ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa keliya ee anigu aad iyo aad maaragtay dowladda ahaan ugu adkaynaya dadka maanta dhuxusha dhuxulaysan jiray ee maanta fadhiya in xoogga la saaro ama askar la qoro ama wixii kale loo tahlayo loo sameeyo.
Halkan waxaa fadhiya wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. 8 maalmood hadda waxaa socday oo idinla joogay dhakhtaradii xoolaha oo tallaalayey, welina shaqadii wada.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wareejiyey deeqdaasi lacagta ee gaadhaysa $71,000 ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalada kala duwan ee xukuumaddu ku garab istaagayso dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha iyo biyolaanta baahsan ee ka jira gobolka Saraar.
Dadkii reer Saraar waxaad ka hesheen lacagta, haddii lacagnimo la yidhaahdana lacag dhan 71,000 oo dhigmaysaa oo doolar, 71,000 oo doolar. Haddii la yidhaahdana 280 ilaa 300 loodhoo biyo ah lacag u dhiganta ayaa siinaa maanta. Wixii hore la qabanayay waad la socoteen. Wasaarad walba wixii halkan kaga booban way qabatay. Wasaaradda xanaanada xoolaha mashruuc 8 milyan oo calafka xoolaha ayaad gaar u hesheen gobolkan intiina Sool iyo maxay Sanaag oo socda oo lagula dagaalamayo xaalufka iyo in mar walba markasta abaar dhacdo in loo helo xoolaha calaf joogta loo helo. Waxaa kala socdo dee daweyntii baa socoto. Markii xooluhu ay dee intaan yareeyaan dawadii tallaalkii la sii jirina waa la siinayaa, dawo fitamiina kala la socoto oo laga ilaalinayo maarata hoosu dhaca miisaankooda. Kaasina 45 maalmood buu soconayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.